Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta waxay ka qayb galeen caleemasaarka madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Kenya oo noqonaya William Samoei Ruto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu la kulmi doonaa William Ruto markii ugu horreysay, iyagoo ah laba madaxweyne oo kala matalaya Soomaaliya iyo Kenya, waxayna labada hogaamiye iska wareysan doonaan arrimaha dhaqaalaha, ammaanka iyo diblomaasiyadda. Labada maamul ee cusub ee kala hogaaminaya labada dal iyo waxa ay ka bedeli karaan diblomaasiyadda labada dal ayaa waxaan wax ka weydiiyey siyaasi Cali Seeko.
Soomaaliyana waad ogtahay, iyadana 3 bilood ka hor yaa madaxweyne loo doortay cusub. Marka waa laba dowladood, macnaha laba maamuloo cusub oo runtii aan rajaynayo inay isku soo dhowaan doonaan. Waxayna u saamaynaysaa sida haddaba aad aragto in labadii waddan si fiican isugu furan yihiin, oo runtii ay maaragtay aad arkayso maalin keliya in lix diyaaradood, afar diyaaradood ka soo kacayso Muqdisho oo Nairobi u soo socoto, intana sidoo kale ay uga tegayaan. Laba waddan oo runtii jaarna ah, Ilaahay jaar ka dhigay, Ilaahay wada dejiyey, dadkooduna isjecel yihiin. Haddii siyaasadooda labada dowladood israbto iyo hagaagtana, wax badan kala faa'iidi kara. Marka waxaan is leeyahay way isla jaan qaadi doonaan. Soomaaliyana waxay u noqon doontaa horumar iyo in ay wax badan Kenya uga dayato kana saacido.
Ugu dambeyntii waxaan la hadalnay Xildhibaan Maxamed Axmed Beerey oo ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wuxuuna ka mid ahay wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee soo gaaray magaalada Nairobi. TV-ga Universal ayaa xildhibaanka wuxuu wax ka weydiiyey sida labada dal ay uga baaqsan karaan mar kale inuu soo dhex galo khilaaf siyaasadeed oo ragaadiya danaha labada dal.
Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo darisa waay, laba dal oo taariikh dheer ka dhexaysa waay. Waa dad isku khasban inay wanaag ka wada shaqeeyaan. Waxaan is leenahay taariikhda intay soo jireen iskaashi badanaa ka dhexeeyey. Markii laga soo gudbo marxalada uun iska kookooban oo duruufo gaara ku dhashay, haddana waxay ahayd weligeed dalkan wuxuu ahaa dal Soomaaliya xiriir fiican kala dhexeeyo. Waa dal runtii ay ku nool yihiin dad badan oo Soomaali ah. Waa dal runtii dad badan oo Soomaali ah ay degan yihiin, degaano Soomaaliyeedna ay runtii ay ku yaalaan. Waxaan is leenahay mar kasta oo isbeddel uu ka dhaco, gaar ahaan xilligan oo kale, waxaan rajaynaynaa in diblomaasiyaddu wax badan hore u shaqayso, wax badan oo mararka qaarkood dhici jiray oo madmadow ahna in laga tallaabo, maadaama maamulkii isbedelay, laba madaxweyne cusubna ay timid. Labadaas madaxweyne cusub waxay ka shaqayn doonaan wax alla wixii dan u ah labada dal ee dariska ah iyo labada shacab oo walaalaha ah. Dalkaani wuxuu runtii ku ammaanan yahay siduu u hoostigareeyey dad badan oo Soomaali ah. Businesska badan, deegaano badan bay runtii Soomaalida waxbay ka bartaan. Marka annagu waxaan aaminsannahay maanta isbeddelka dhacayay inuu noqon doono isbeddel ay u aayaan labada shacab. Maya, horta dabcan khilaafaadkaasi khilaafaad la abuuray ahaayeen, ma ahayn khilaafaad ka yimid kala aragti duwanaansho qoto dheer oo labada siyaasadood ee labada dal u dhexaysa ma ahayn. Waxaan aaminsannahay inuu ahaa khilaafaad siyaasadeed oo dana gaara ee runtii laga sameynayay. Waxaan is leenahay tiina waa dhammaatay, labadii systemba way baxeen, labada madaxweynuhu hadda timidna waxay furanayaan page cusub.
Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Nairobi ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey oo uu dalkan soo gaara tan iyo markii xilka madaxweynenimo uu ku guulaystay William Ruto. Saciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.